Nin waxaa la yidhi dumarka, waxaa la yidhi ama dumarka waxaa fiican meeshii ka dhihi lahayd waa lay dhabay inay shib dhahdo, qofkii dhabay inay sheegtaa kasi dhib badanaa la yidhi. Oo weliba aa wiciisa ninka la yidhaahdo taliyihii booliska gobolka Banaadir ninka heestay oo la dhahayo Sulub, Jenaraal Sulub in la yidhaahda oo weliba Sulub oo waxaa la yidhi daaroodaa tahay afaarahan ka dhexbax ya oo Sheegow laiska xero asagoo hub wato, ciidan la joog, dad la joog, in caadi laisaga xero, Sheegow laiska wato, caadi loo wato. Dooro miya dooro saas ma rabti. Waxaa maanta shir jaraa'idkii ku saabsan rabaa inaan ka hadlo shirkii ay sameeyeen ama ay sameysteen odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanada beelaha Jareerweyne. Runtii shirkaas waa soo dhaweynaa. Waxaan leeyahay waa shir waxtar leh, muhiim leh, inay bulshada ee kacdo, siyaasiyiinta ee kacaan, odayaasha dhaqanka ee kacaan, weliba dhalinyaradii oo maxay ahayd JYB oo runtii oo galangal siyaasadeed iyo mid xoogan iyo mid dhaqan iyo mid xaq loo doonayo iyo mid loo kicinayo mas-uuliyiin siyaasadeed oo buraarug loo sameynayo inay kor u kacaan. Shirkii oo shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, horta shirkaas wuxuu ahaa shir oo oorkacsi siyaasadeed. Ma ahan shir oo maxay ahayd Jareer midnimadeeda ama Jareer xuquuqdeeda oo loo dooda loo dhicinayo ama Jareer maxay ahayd waxqabadkeeda real ah wax loo qabanayo. Shirkaas muusan ahayn, laakiin waxaan dareennay inuu yahay shir oorkacsi siyaasadeed, inuu yahay dad oo siyaasadda kursi siyaasadeed intaasoo sano ay ku fadhiyeen oo maxay ahaydoo markii oo isbeddel dhacayo ama siyaasadda dalkii isbeddel dhacayo in la yiraahdo muxuu ahaa Jareera wax u qabanay, intaan sanaa wax uu qabanay, intaas sanaa anaga wax u sameynay, oo meeqa sanaa joogtiin oo meeqa sanaa wax qaweyseen, in la yiraahdo shirkii midnimada beelaha Jareerweynaha la qabanaa oo oorkacsi siyaasadeed oo wax lagu raadsado ama qaraab lagu doonto. Horta runtii horta shirkaas waa soo dhaweynaa ani, laakiin runtii waxaa aad iyo aad ooga xumaaday in Qaasim warkoo ka soo yeeray, in Qaasim warkoo kaa soo yeeray oo ahaa Jenaraal Sheegow kiiskiisa. Horta taa horta inaa iska aamustid aa kuu fiicnaa laheyd. Waxaa la yidhi naagtu nin waxaa la yidhi dumarka, waxaa la yidhi ama dumarka waxaa fiican meeshii ka dhihi lahayd waa lay dhabay inay shib dhahdo, qofkii dhabay inay sheegtaa kasi dhib badanaa la yidhi. Waa lay dhabay, qofkii i dhaba hebel i dhabo hadday dhahdo waa midda ugu xanuun badan uguna dhib badan. Waxaan aad iyo aad la yaabay oo yacni fajac igu naqatay oo la yaabay Cini Qaasim hadalkoo kasoo yeeray. Ini Qaasado, ini Qaasinoo mashiixaysid miya? Nin sheexaayo oo wasiir ah oo xildhibaan ah oo yacni damiir leh, karti leh, dadnimo leh, mansab leh, yacni ma tihid miya? Mashiixaysa miya walaalow? War see ku dhihi kartaa Sheegow arrintiisa habeenkii annagaa ka hadleynay in Sheegow si fudud maxay aheedo oo wixii oo annaga aan rabnay hadduu samayn lahaa Sheegow muxuu ahaa dhib dhan ma dhicleen, dad ma soo bannaan bixleen. Habeenkaaseeti oo macalimahdii la hadlaysay oo weliba aa wicaysa ninka la yidhaahdo taliyihii booliska gobolka Banaadir ninka heestay oo la dhahayo Sulub, Jenaraal Sulub in la yidhaahda oo weliba Sulub oo waxaa la yidhi daaroodaa tahay afaarahan ka dhexbax, Jareer iyo Hiraaba is haysataa la yidhi. Been waa hadalkaas haddii oo la leeyahay codka ilaa hadda uu duwan yahay Sulub wixii la anaahe daaroodaa tahayaa la yidhi, ka dhexbax arrinta Jareer iyo Hiraab ka dhexbaxaa la yidhi, ee waxba kaama gelinaa adiga daaroodaa tahay. Miyaan Sulub saas la dhihin habeenkaas? Kow, midda kale xigo, Sheegow ma waxaa rabtay markii xabad lagu bilaabay oo inuu issoo dhiibo oo maxay ahaydoo niman codow ah, macalimahdii codow ah, qaa'in ah, inuu isku soo dhiibo oo la xero Sheegow sida ciyaal oo kale dharbaax lagu dhufto, lasoo galbigalbi, saas maa rabta ya oo Sheegow laiska xero asagoo hub wato, ciidan la joog, dad la joog, in caadi laisaga xero, Sheegow laiska wato, caadi loo wato. Dooro miya dooro saas maa rabti? Habeenkii wad hadalka habeenkaa waday waxay ahayd Sheegow ciidankaas isku dhiib, baabuurkaas raac, saas ma tiri Cabdifataax Qaasim? Oo muxuu yacni oo u raaca? Waayo warqad looma soo dirin, odayaalow leeyahay, dhaqanuu leeyahay, adiga xitaa wasiirkiisaa tahay, xildhibaankiisaa tahay, ma soo baxd gaariga inaad soo qaadatay, ma dhahday qaybta taliska laamaha amniga kulli Sheegow anaa idin keenaa?
Wasiirkii gaashaandhigiyaa ahay, ku-xigeenkiyaa ahay, Sheegow anaa idin keenaa ma dhahad? Maxaa garab siisa? Haweenkii 4 saac markii la gaar telefoonkaa waa dansatay. Siyaasiyiin baa kacday oo dadkii banaanbax abaabushay oo dadkii soo bixi. Waa la banaanbaxaa, waa la dagaalamaa. Cid alaal ciddii maxay ahayd oo annaga u aragno inay qalad nagu hayso, waan aflagaadeynaa, waana caageynaa, cagahana ka garaacaynaa. Cidaa u aabiyeeleyna ma jirto. Qofka cidfiga iyo sharafta iyo mansabka iyo dadnimadaada kusoo xadgudbo, diinta Islaamka waxay dhigay in xaq in lasaga celiyo. Xildhibaan Xaadool gurigiisa daraadhow aa la tagay, waa aragta wuxuu soo dhahay: "Caruurta waa lagu dheedheeli karaa," uu yidhi, "laakiin dhimbish laguma dheedheeli karo," uu yidhi. Sheegow yacni oo maxay aheedoo inuu dagaalamin oo lasoo qabo lahay, mansabkeena iyo sharafteena hoos ku dhici lahayd. Adiga kursigaagaa ilaashataa oo siyaasadda bes intaa wax ka maqashaa. Cabdifataax Qaasim intaa wax ka maqashaa. Always Hawiya iroon, Hawiyaa ikoolkooli, Hawiyaa saan yeela, Daaroodaa dacaayadaysa always. War maxaa ku dacaayadehe? Aniga Daarood yuusan waxbana siinin, laakiin sharafka, cidfiga, jiritaankeenu noo ogol yahay. Nimankan oo Ilaahay yacni annaga nagu musiibay oo nagu ajaribay oo imtixaan nagu ah aa mar walba buubuunisaa. Dad wanaagsan Habii waa jiraan, Ilaahay ha sharfo. Dad wanaagsan waa jiraan, Mursadaha ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah kheyr Allaas iyo Harta Abgaala ka mid. Abgaal oo dhan ma Harta Abgaal nimanka la yiraahdo oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo yidhi: "Sheegow dulmiyaa lagu haystaa, madaxweyne ninkan sii daa." Ummadan dhan magaaladan joogta in dhacada Muuse Suudi kulli waa ujeedaa, cidaan wax qarbi ma lahan. Ninkan nin oo wadanka dalka iyo dadka wax u gala waayo, madaxweyne uu sii daa. Sheekh Shariif waa laga dhega adeego. Ilaahay kheyr Allah siiyo. Abaalkaas daan Jareer Weyne nahay, siyaasiyiinta Jareer Weyne u taagan mansabkooda, sharafkooda haddaan annaga ugu hadalno, Sheekh Shariif oo abaalkaas waa kuu haynaa, sharafkaas waa kuu haynaa, dadnimadaasna waa kuu haynaa. Wadankan maalintaa madaxweyne aa ka noqotid, Shariifow, waa maalintaa la kala saari lahaa, maxay ahaydoo, biyo iyo bur maalintaa la kala saari lahaa. Waa wadankan waa la kala baxaa, wadankan maalintaas waa la kala baxaa. Midda kale xigo, Jenaraal Sheegow, haddii Cabdifataax Qaasim, Jenaraal Sheegow haddiiba xaqiisa aa u doodeysa, aa dhehaysi Sheegow arrintiis anaa gorgortan xaltan ku jiriye, Sheegow 8 bilow xiran yahay. 8-da bil oo xiran yahay intee jirta? Intee jirta? 8-da bil oo Sheegow uu xiran yahay, one day xitaa xabsiga oo booqat. Dadka marin habaabinta siyaasadeed iyo dadka yacni oo marin habaabinaysa, annaga waxa nagala weydiinaa telefoon ma nagala soo wacaayo, qof Jareer isoo wacayo, Sheegow arrintiisa iga weydiinaa ma jirto. Telefoon cid kaa soo waceysa ma lahan, cid ku soo salaamaysa ma lahan, cid kula hadlaysa ma lahan. Sheegow maalin alaal maalintii Ilaahay idmo oo wadankan isbeddel siyaasadeed oo ka dhaco, dulmigii loo geysanayay in Mansuur Sheekh Mukhtaar Row Awow Mansuuroo lasoo deeyey xil looga daro, madaxweynihii alaalkii yimaado oo wadankan Xasan Sheekh dib u bedela, maalintaasaa Sheegow xuriyadiisa iyo sharaftiisa, cidfiisa iyo karaamadiisa rabnaa in dib loo siiyo, xilna la siiyo, darajada meesha ugu sareysa la geeyo.